Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda kaga qaybgalaya shirka 45aad ee baarlamaanada adduunka, International Parliament. Shirweynaha guud ayaa lagu wadaa in maanta uu si rasmi ah ugu furmo. Xildhibaanada ayaana waxay kulamo la yeelan doonaan xubnaha baarlamaanka wadamada Islaamka. Labada shirba waxaa looga hadlayaa xaaladaha wadamada Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Siiriya, qadiyadda Falastiin iyo Bakistan oo 1700 oo qof ay ku naf waayeen xaaladaha daadadka ee dalkaasi ka jira tan iyo horaantii bishii Juun ee sanadkan 2022. Dhankeena waxaa looga hadli doonaa xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya iyo dagaalka ay dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya kula jiraan Al-Shabaab, oo lagu tilmaamay in loo baahan yahay taageero si guul looga gaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.